Reerku yuu ku burburanay meesha, anaa fudud oo bixi kare. Meeshaadna keenta muxuu ahaa? Maxaad meelaha la dhacay?
Aamus, afka ma qaban kartid miya? Alla ku qaadi.
Yaa wada rabbi raxma.
Asraay.
Hooyo, dhiig karkaas ku kicin, fariiso.
Ina wad baan ku nasteex markayga ma.
Intee ku wada Asra nastex gurigeeda dhex joogtaa?
Nasteex Iga aamusnaaya yaanaan ifahan 80 jirkaa.
Halla ilaa wada rabbi.
Ka foqa barya.
Ma xaggeen joogna?
Alla hooyo, ceeb badanaa hooyo, ceeb badanaa.
Walaal Asro, istaji. Walaal Asro, iska deji. Shaydaankii yuu kaa tambadin, yuu kaa tambadin. Walaal, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Tan badinkee? War tuug baa ta oo maqrib iyo mashriq soo gubay. Inaga bixi guriga.
Marka la weynaado waa la
Hadalkii buuq kuma fiicno.
Hooy.
Ilaahay baa ku keenay, anigu wax la qariyo ma hayo. Odayga xunkaa ma ujeedaa?
Goorma imaad horta?
War ka baxa, waxaan imaaday. Odayga xuntaa ma ujeedaa iyo islaanta xuntaa?
Odaygu muxuu rabaa macnaha? Oday soo adeer Soo adeer ma odaygu?
Qabsa asagaa ku dhalay. Asagaa ku dhalay. Waa aabaha, waa aabahaagi tuuga.
Ku dhalay ah. Fariiso.
Tanaad ujeedidna isaga aabaheed dilay, aabaheedii isaga dhalay isagaa dilay. Saad doonaysaa inay kugu dhasho marka?
Asra, ma iska hadlaysaa?
Naagtana iyadaa ku dhashay. Adeer, nagu kala wada. Wax la qariyo ma hayo. Dib oo u dambaysana wejigaaga xunka ayaan arkin. Kaasaa ku dhalay, tuugaas madow baa ku dhalay, odayga cimaamada xun baa ku dhalay.
Hooyadaada maska.
Naa soo baxnaayaadna.
Hooyo, hooyo.
Naa soo bax, bax, bax.
Hooy.
War kaalay.
War kale haddaad doonaysid guriga waa taqaanaa.
Kaale.
War gabadha adaa ilkaha ku waday.
Kaale dee.
Naa bax.
War ma kaale soo noqo.
Naga daaniya, waa noo sheekaysana.
War ma kaale dee.
Adiga.
Haa, baniga waay.
Soo dhow. Kabaha.
Abuur.
Soo waad iska wadanaysaa?
Ewer aab, caadi waaye.
Aab, waa fiicanna.
Xaaladda gabar aab?
Haddaa maxaa kugu dhaca? Waa cararta laakiin.
Ma balaayo ma jirta aab, wax dhiba ma jiraan.
Dhib waa jiraaye, waxaa sidaad wax iiga qarisa, waa orodade.
Aabba, waxaan ku weydiinayaa.
Maanaa iga shakada?
Aabba, waxaan ku weydiinayaa, haddaa hayto waxaa tiri isbitaal baan aaday, isbitaal baan aaday.
Waa run, isbitaalka waa aaday.
Dadku ma iska raacaysaa oo meeshii aad lagu dhaho ma iska aadaysaa aabbo? See wax seed nin weyn baa tahay, see wax u fahantaa aabbo? Isbitaaladan cudurro iyo balaayo haddii lagugu beero ka horan aabbo, waxaad qabin lagugu inta lagugu duro lagu dhaho hadhow cudurkaas baad qabtaa. Seed iska aaminaysaa qof walba aabbo? Ma iska aaminaysaa? Yaa is aamina meeshaan?
Aab, horta wax walba waxay ku yimaadeen, waxaan wax iska yimaadeen ma ahayn, system bay ku yimaadeen. Isbitaalka la yaqaanaa, qofkii igeeyaa la yaqaanaa. Waxaan wax aniga wax laygu samayn kara maaha. Caafimaadkaygana isbuuc walba waa jeekimaya, ana jeekimi jiray aab. Taasa ka shakin maamada anugu maaragtay inay nagu meereysanayso, inay bal dhan noo dhaafto baan ku qancinaya. Ee adiga waxaan kaa rabaa indhaha taagtaagto, waa orada, waa cararta, adiga anaa shaki iga kaa jira.
Aabow, waxaad ka imaada dhul xaquuq qofku ku leeyahay oo xataa eeyaha ay xaquuq ku leeyihiin.
Kolley anaga xuquuqdana laguma tuban karo.
Inta wax walba lagugu sameeyo oo balaayo iyo irbado lagugu duro yaad hadhow indhaha tataagi doontaa. Qof walbaba soo bax meeshaan i raac ku dhaab u raac. Aab, waa kaa shakiya aniga wallahi.
Calaa kulli xaal aab, waa islaanta hadda calaa kulli xaal waa sameynay DNA iyo waxbaa la baarayaa. Systemkaas hadda noo maqan, namana yeelanaysa, annagaa og. Bini aadan baa bini aadan la iska dhacana adduunkan ma dhacdo, mana jirto. Hadda aab, adoon si kale u fakerin, cirbadahan iyo waxaan iyo cudurkan Ilahay baan ka magal.
Waan dareemayaa aabbo, si wanaagsan baan u dareemayaa inay ka dambeysa gabadhan aad qabto masiibadii guriga dhex taagan.
Anugu adiga gabadhaasaan idin dhexaynta 90-ka.
Gabadhan, gabadhan, gabadhan baad ku heysaaye aabo, ku waalatay.
Aab, gabadha haddaa iska
Meel xun bay kaa tuuri doontaa, anna meel xun bay iga tuuri doontaa.
Aab, gabadha gebigeeda haddaa iska daysa ka hor.
Waraabow, gabar baad nagu waashay. Gabadhan ayadaa masiibay oo nafta nala qaybsatay oo ka nasan weynay oo ka hirgeli weynay. Gabar unbaa kaa carartay aabow, wax kalena looma jooday dee. Wax qof ula wada ordayo waa hantidanadaas.
Gabadha
Waxna maqli weyday, waxna ma maqashid, qof wax dhegaystana ma tihid. Balaayo unbaad noo wadaaye, meeshaad noo wado kulli adna waad ka shalayn doontaa.
Aabba, gabadha Gabadha waxay u akhrisa garan maayo.
Ninka ka shalaayay unbaad noqonaysaa aabo.
Gabadha Ilaahay baa jeclaysiiyey, waana jecla.
Maxaad ku jeclaataa? 24-ka saac adigii bay kugu qaylinaysaa, nolosha kula qaybsatay, ma nasatid, ma hergeshid, adduunyadaadi waxaad qabsanaysa ma laha. Anigii haddayba adiga kugu ekaan lahayd, wax bay ahaan lahayd. Aniga igu darta xataa waa ka nasan waaye abow.
Dabeecaddeydii bedeshay, qayladeeda anigu waxaan u arkaaba nafis, ha iska nafisto. Anigana waa qayladeedan ku haysta aaba.
Wuxuu ku hadla bal fiiro aabba, dad qayl rabto ma ay soo xariisatid.
Aab, ma xaaskayga hadda la dagaalaa?
Aabbo.
Inay xaasku iga adkaato wax dhib aan uga
Waxaa ninka ku hadlaya biligeyso. Wal aabbo, waxaad ku hadlaysa biligeyso. Dad rabto wax kuu qayliyo maantana kuu qayliyo, ma eeyaha guriga kusoo xariisatid ha kuu qaylqayliyeen.
Aab, dee waxaas ceeb waaya, gabadhii eeyahaas barbar gabar baan ka hadlaynaa.
Dee maxaa abtiyow, aabbow macaanow, abtiyowna iga keentay ciil baa ahaya moogta, hadallada xataa waa gafaya. Waxaas waa labadiina qofkaanaad nagu itixaamtay maalintii gurigan ay soo gashay ilaa hadda adna manasitaana mana goormay nasanaynaa niyo? Ma dhulka marka aabbo ii kaadi.
Naga dhegeysataa bal.
Ii kaadi, weligeed dhegdheer bay ahayd ba, weligeed musqulaha iyada ku jirta dadka dhegeysataay dhegdheer dhiman maysay, anaa ogahay waa luqyada ku jirtaa.
Ka daayo, ka daayo.
Ha i maqasho.
Baabkaas naga Baabkaa naga soo celi koo dheh.
War waxaad Allah i maqashee.
Marti baa noo imaanaysa horta, annagoo isku buuqsan, annagoo isku xanaaqsan naloo yimaado marnaba.
24-ka sac marti baa imaanaysa, wax unbaa soo socda. Ma war adiga niyo aabo, noloshaan maxay tahay? Noloshaan ku nool
Martida aaba kuma sheegin, gabadha xaaskayga adeerkeed oo anigana adeerkay ah yaa imaanaya.
Abow, kuwii hore noo imaaday, martida hore noo imaaday, waxaan ogaabay nagu dhigayne. Tanna waxaan u malaynayaa balaaya noola socotaa. Marti lamaba soo war ani sanadkan marti aabo kumaba qanacsanin, meelahooda aadeen maa naga daysa.
Aaba, tanaa ka shakin.
War aabo, dadkaan ma taqaanid, dadkaan ma taqaanid, waa laba wajiilyaal, laba weji bay la soo baxayaan. Maad ka joogtid awlaad balaayo hore inta noo soo dhaweysay, labada luur isku dhuftayna kuwaana midda qofkaan leedan waan keenayaa, waa soo socdaa, martibaa ii socotana meel xun buu naga tuuri doonaa.
Oday yar iska maskiinay, waxba naguma samayn kara, baadiyo ka imaada.
Qofka dhahda waa masaakiin, waan baqaanaa, waa masaakiin safli, iska dhaf, anaa garanaya.
Midaan kuu sheegay aaba, calaa kule hadda martidu way noo imaanaysaa, gabadhana waa u sheegay. Hadda martidaasaan nooga baahan inaan ilowno, inaan soo dhaweyno, inaan ilowno maaha, ma fahanta aaba? Waan kusii salaamaya, gabadhaan la hadlaya way sugaysaa, cabaar bay hadda meelahan iga dhadhawaaqaysay.
Wallaahi bilaahi talaahi waa yaaba, marti unbuu ku leeyahay 24 dad unbaa isku dhow. Dadka maxaa nagu itixaamay, ka nasan weyne, ka hergeli weyne, oo ka meel walbaan anaa balaayo nagu dhegay.
Nayaahe, waxaan ku iri adduunku horta wareega cadaysi buu noqday iyo ila meerayso xilligan bustaha hadda haddaana dhex geli lahayn baraf iyo qabow baan u go'i lahaa. Ma maqlaysaa? Maxaa ahayd? Waa maxay?
Sagalay, marna aniga qof caadi yahay saykay soo dhigin, marna aniga ha ii mulix mulixlaynin, marna aan qolka kaa soo saaro, marna aniga halkan hoogayo baa iila soo fadhiiso.
Caawa libisti baad isku jiitay adiguna, hawsha waa lagu baay.
Anigu naftayda waan jeclahay, waan isku mashquulaya, waan ismaykabaynaya, dharkan iska bedelaya, waan isqurxinaya.
Allaale markaad aragta nin sariirta igula jiraad isku boobaysaa.
Na anigu odayga xunkaa ma rabe, sirqayga aniga igula meeraysanay kaas. Midda kale aniga waxaan naag intaas leeg baan se noday nin hoosta ugala gelaya, anu naag weyn baan ahay, habaro la yaqaani, caan baan ka ahay magaaladeena.
Alla caawa inaad iga habarsataa waad isqar.
Dee waa run.
Haddaba waran ku siiyo.
Haye.
Horta ninkaa waanu ismeher xadnay, hanay sheegin.
Yaanu sheegayn, anu ma saduq waad ii malays?
Maya.
Yaanu sheegayn.
Dad waaweyn baanu noqonay.
Naa waan sheegi.
Anigu jacayl baa i galay.
Naa waan sheegaya, anu dadkoo dhan waan u sheegaya.
Weliba aad baan u jilcay. Waxaa dhacday ninka inuu yiraahdo sagalay, maadaama aad gabadhaada ay igu kacsan tahay aanu ismeher xadno. Aniguna hayaan iri, anigu laftirkayga nafta ay haysay, ma fahmaysaa?
Sax.
Sidii baan ku yeelay.
Sax.
Marka walaale, waxaa la rabaa kor waayeel wada indho weeye.
Goormaan ku yiri sagalay nafta ku haysa indhahaaga
Naa nafta si kale iima hayso.
Naa naftaa ku haysay iska qabo.
Naa ma aha, habeenkii anigu gabadhayda way weynaatay, sariirta markaan joogo soo lama rabo haddaan biyo u baahdo ma aasiyaay baan dhahayaa, berri baa la guursan karaa.
Hee. Marka kan asaguba kici kara inaad adigu adeegaysaad rabtaa inaad iga dhaadhicisa iminka biyo ii keenaya.
Calaa kulli xaal arrimaa dhacay asro.
Kaa dhaadhicina. Kaa dhaadhicina.
Arrimaa dhacay, daad baana hoosteenna maray. Anigu horta khudbasiradaas baan galay iminkana Maya, waa layga saarayaa iminka.
Habal xishood.
Wuxuu yidhi bab waxaan kaa dhigayaa waa bareer maalin iyo habeen, ma fahmaysaa? Hal mid baa jirta marka. Halka mid oo jirtaa kuu sheegaya.
Maalin habeen. Weli kulayl baa haya.
Naa naagti maad aragtay? Naagtii subxaanyada ahayd ee guriga noo timid maad aragtay? Aniga adiga waa laisku keen mashquuliye.
Ayaan.
Ha.
Ayaan adaa inoo keenay, waxay ahaatana khayrkeedii iyo sharkeediiba nala dhaaftay, maxaana daba dhigay markaa anaga?
Kuma dhaafin. Haddaba naagtii waxaan soo ogaaday in inantii yarayd ee nasteexa ahayd ee rabuusanada u aasatay inay tiri wiilkaa anaa dhalay. Naagtaa hawsha waxbaa qaldan, anigu waxa qaldan.
Sagalay, anigu arrintaas shalay meeya daraad baan soo maqla, inaan kula wadaago wax kuu sheegan hadda waa rabayo, iska warbadnaatida hadda wax halbaad ila raadin lahayd.
Laakiin markii aan doonaya inaan wax kuu sheego, kolba waxaan soo xasuustaa odaygii aad sariirta hoosta kala jirtay.
Naa odayga dee xalaal baan ku guursaday, wax kaa galay ma lahay jirkii, adiguna ha sarqaamine. Maxaad maqashoo kale?
Dee waxaan maqlay odaygii hoosta kaaga jiray inaanu dhalinba wiilka ee ay ayaan iyo bahalkii ay iska dhaleen, laakiin xaqiiqadeeda maanan hayn. Caddayn cad ii keen baan kuri, waayo waxaan caddayn la'aan ah adduunka dadka loolama tago, waana ceeb heeran xididna inaan dhaho meebel baa ku dhalay.
Ayaan waxaan ka baqayaa ayaan inayba shirqool ninkan uu gabadheena u guursaday, ninkan la yiri Maraykan baa laga keenay, hawshan isku wada xiran na ama gabdhaha nalaga bireeyaa.
Yaa.
Na xaaladdu ma fiicna asraay, aniguna jacayl baa laygu shubay iwaalay oo waxaan ku yiri bilaa indhaha noqday. Fiiri gabadhan yartaa nasteexa ah.
Taleefonkaygii mee? War ma jiree.
Nasteexo.
War ma jiree.
Libaaxyaa helay nasteexo ma qumana. Daad aad
Okay, naabalukaada waan wacayaa, warkayga jooji. Naayahe, naasay waxu jiraan.
Qalad waa erar, magaalada dhan fiilooyinku waa isqaban la'yihiin. Anigu waan shakiyey, ma fahantay? Gabadhaa yarta ah iyo tanba yaa nalaga qalan intaan isku
Alla, anigu waan ba'ay ma yaraantoodii ilaa haddaan Anas iyo reerkiisa ka ilaahay. War reerkan reer Xaaji Bidaar yaa iga reebta aniga oo yaa i daba dhigay, yaa i daba dhigoo iga reebto noloshayda iga saara. Iyadna isagoo weyn bayba gurigiisa dhex jiiftay, tiina kiibay gurigiisa dhex jiiftay. Xaggaan aada anugu?
Ma noolin, ma noolin. Anigu jacayl baa i wada, bilaa bareeg baan ahay. Qabo wax ii sheeg oo
Sagal walaal, kuma qaban karaa anugu, kuma qaban kara ninka. Haddaan hadda kaa reeb, haddaad ka daba cararaysa, ma ku xidhxidhaa?
Maya, hadda wax yar waan ishayaa.
Ma kaa furaa ninka hadda?
Kaniiniga Ya.
Ma kaa furaa hadda? Ma kaa furaa hadda?
Naa furid ma ahe,
Dalaaqdan hadda ma kuma qashiyaa.
Ay aasiyay.
Adeer, marka soo dhow, gurigaaga weye. Intaa rabtaa joogi kartaa. Mar walbana waa noo imaan kartaa, ma fahanta? Waalidku inay isaga kaa imaadana soo booqdaan waa iska rabnaa.
Soo dhawow adeer.
Thank you, thank you.
Maasha Allah.
Kala qaata.
Allah ku
Maxaa u dhigdhigtay? Maxaa ugu dhigdhigi weyday masaaya?
May, dhib ma lahan.
Ka warra adeer, reerkii iyo tuuladii.
Allah ku sharfa adeer, saa noo soo dhaweysay, maasha Allah. Inkastoo xabsiga kuleel iyo qabow ka jiray, alla kululaaya.
Ya.
Markaasaa laiskugu kilkilinaya qabowga marna inta.
Xabsi maxay adeer?
Maya, waxaa weeye tuulada iyo magaalada isku mid maahan, waa sidii ahayd.
Tuuladii ka imaaday.
Okay, tuulada tuulada
camal.
Kulusha magaalada qabow.
tuulada xabsiga.
Maya, waa yara waa ka
Ah, meeshaan ku nooleen waaye.
Roob la'aan ka jirto macnaha.
Ah.
Iskala qabsadaa mar
Adeer, anaguba meeshaan iska joognaa, ma fahanti? Waa xabsi qabow.
Ya.
Magaaladan waa iska xabsi qabow anagu.
Ah, magaalada waa xabsi qabow.
Tan baa qabow
Ah, tuulada hadday xabsi kula dhintay, intan waa iska xabsi qabow.
Xabsi baa halkana.
Ah, iska qabow, waa xabsi qabow.
Xabsi bayna arag, xabsi miyna arag.
Ah.
Marka Allah ku sharfa adeer, Allah ku sharfa.
Aad iyo aad. Maya, soo dhowow, mininkaaga wey.
Raaxa marka miya?
Waad ku mahadsan tahay.
Maya, waa gurigiini wey. Adiga horena waa u imaatay. Eedana maalmo hore way noo imaatay, wayna soo boqboqotay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Hadda waa in sii salaamayaa xabiibi hadda.
Haye Muniir, waa
Iswaraysta dee, iswaraysta, anugu intaa ka badan.
Allah ku sharfa adeer, adeer haye haye adeer macaan, haye haye, insha Allah.
Waa joogi kartaa intaa rabto, waa joogi kartaa.
Ya.
Intaa rabto.
Ma ligu celinaya? Ma kuma noqon.
Haye.
Kuma noqonayo.
Mas maxaad ku noqonaynin?
Meeshii kululeed qabowgeed.
Meel walba iskaga hadlaysa adiga.
Maxaa dhacay? Midda kale, maxay baadiyaha sheegaysiin? Maxay ka hadlaysiin?
War aamus bal.
Tan baadiye ku arkay.
Ana soo maxaa kaa qaldan?
Meeshaan kasoo baxay ma baadiyeed mise xabsi?
Ilaahu hana waala. Aad ma iskaga fardi baxaysaa qof walba?
Hadday soo wixii jir un ma sheegin.
Xabsiga maxaa inta keenay marka?
De wiilku i wareysanaya, wiil yar adeer waayo, isaga i weydiiyey wuxuu i weydiinayaan fahmi waayeen. Marka noloshay rasmigan u sheegay meeshaan ka yimid, maxaa dhibaata?
Haddaba nolosha saxda anaa kuu sheegaya.
Haye.
Anasoo qofkana ag fadhiya mataqaana qofka uu yahay?
Wiilkii maxaa gabadha yar oo adeer u ah.
Yaa dhalay gabadha?
Tee aabaheed, hooyadeed.
Aabaheed waa kuma?
Tee moji, maxaan ka garan hooyada aabaheed? Soo gabadha haddaan arkuuna xaafadaan hadda i keento ma imaado maaha.
Miya xasuustid?
Adeer, may kuma xasuusta, xumaan ha u qaadanine.
Bal wax nin waayeel baan iska ii faahfaahiyo, maxaa jira? Yaa waay gabadha? Yaa ii sheeg wax.
Anasoo gabadhan waa gabadha Asad.
Yaa?
Waa Nasteexo, gabadha yareed.
Asad.
Waa Asad gabadhiisa.
Wixii baan waan xasuustaa minaan inta kale wax buu noo dhimaa malayn xabsi. Waa shay Asadka marka makiina Cabdiraxmaan habaa.
Horyahay Anas, maxaa kaa qaldan? Waa Asre gabadheeda.
Iyagu qofka yooya Asadka.
Asre gabadheeda waa gabadha.
Ma Asra?
Haa. Asre maad ilboobin, maxaad Asad ku ilowday?
Kaalay, haddii lagu yiri waa wuu xirna aad maqashay, waxaa lagu yiri dhimirkuu beeladana maan kuula ayaa lagugu yiri ayaanay.
Dee inaad dhimirka Beeshayba waxaa caddaynaya gabadhan aabbaha inuu dhalo.
meel gadowna waan joog.
Maxaa uga soo qaad? Ma walaashaaba?
Maye, dhegeyso, maxaad iigu ciyaaraysaa? Macnaha waxaan ka wadaa bal miirku beelada.
Uguma ciyaarayo. Gabadhan waa gabadha Asad oo Asre uu dhashay.
Ma gabadha yareed uu dhalay Asida Nasteexa la dhihi jiray?
Waa ayada.
Asra dhashay baa. Haye, xaggeed iska soo dana? Maxay tahay hawshan? Adduunyada gadoonta gadaasha siniga rogmada.
Waxa adaa wax walba adaa rabay. Runta markii lagu sheego, gabadhan wax walbaad ku samaysan iyo waxaad samayn karta guriga ogtahay.
Haye. Marka caawa guriga Asad Ilaahay.
Abaalka ii galaysan waa inta yaran caawiyey aan kaa badbaadiyey adiga.
Reerkaasaa marti u ahayd caawa mise guri inteen joogin? Maxaa tiri?
Gabadha yareed afduuban jirtay baa marti u tahay.
Waxaan waase Naa waxba ma afduubanina, waxa meesha keenina weligina qajafna ma dhegeyso waxyaalaha ilmaha dadka dhegta
Adeer, waxyaabahaas soo xasuusinay, si caadi ula hadal. Arrinta jirtana kala hadal.
Taa yar baa ku caqli rabaanta.
Arrinta jirta kala hadal hadda. Hooyo.
Na waa maxay guriga lagu baay? Nasteexa, waa maxay guriga lagu baay? Adaan kula hadlaya, Nasteexa, waa maxay guriga lagu
Gabadha qaylada ka raaf, maxaa kaa qaldan, Nasro?
Hooyo, goormay maad soo fariiso.
Asro walaale, seeta walaal.
Walaasha iyo aabaha baa la cadaabay.
Walaale.
Maxaa dib noogu soo?
Asalaamu calaykum.
Ma iskaga
Mas baa soo fakaday, libaax baa soo fakaday, haram cad baa soo fakaday, balaayaha wejiga madow baa soo baxay.
Asraay, waa qaylada noola imaatay guriga ma
Naa haddaan gurigaygii kale idinka soo fiijiyeyna makanaadi daba socotaan. Goormaad noloshayda ka baxsan? Waad i cadaabtay noloshayda. Qandhaa igu soo booday markay isha busto sagaal waara wataa.
Yaa kuu sheegay oo guriga kula jooga? Yaa kuu sheegay hadda?
Qumayadan yaa kale wax ii sheegaya? Yaa wax kale wax ii sheegaya?
Walaal, seetaa kasanaad.
Waxay sheegaysa ma runba?
Yaa?
Hooyo, wax ma kuu sheegin dadka igu dirin.
Gurigaaga markaan kugu imi may sheegteen ayaan sii ma jeego.
Hooyo, imaanayn maa ku dhahay marka aniga.
Walaal Asra waa saylax.
Hooyo, hadda waa imaatay, iska fariisa bal.
Yusuf walaal. Salaam.
Nasteexa, meeshan fadhi ma yaalo.
Asalaamu calaykum.
Meeshan fadhi labadan qumay ma ujeeda waxay isugu ekaadeen bay qabaan.
Aamus, gabadha wiilkeedaa jooga, ka xishoo.
Ha soo baxa, soo bax waryaa. Soo bax, aabahaaga duugga aabaa ka fadhiya wejiga madoobaa.
Walaal, ummadda intay sida hore iska bedesho waqtigii sevenkii xoogaa.
Waryaa, aniga hela sheekaysanay. Duug baa tahay, dilaa baa tahay, khaa'in baa tahay. Aabahaagii bidaarta lahaa baa
Hooyo, anay martii ka xishaa bisinkee.
tahay. Xishooday. Maa caaraa tahay adigu, dhiig ma lihid, dhiig ma lihid.
Maa gabadha faraha ka qad, waad qaldanta horteeda gabadhaa ku dili, waad
Maxaa kaa galay? Anay dhiigaygii tahay, maxaa kaa qusaya?
Wila waagi sidii baa la isku dilayay walaalle.
Tan inaan
Bismillahi raxmaan raxiim.
Way dhamaatay.
War walaalka, asalaamu calaykum.
Gurigan orod baan kaaga saaraya. Taa ku joogi maysid.
Walaal, salaamu
Sad ku
Mimaashayga reer ku burburaya. Sug, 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 walaal, suura sugna.
Anas oo naga fariiso.
Mimaashayga reer ku burburaya. Walaal.
Naga fariiso.
Qumaya wejiga madow lama
Dee dhegeys, haye, dhegeys walaal. Haye, reerku yuu ku burburay mimaashay? Anaa fudud oo bixi kare. Meeshaadna keenta muxuu ahaa? Maxaad meelahan la dhacay?
Aamus, afka ma qaban kartid miya? Alla ku qaadi.
Yaa wada rabbi raxma.
Asraay.
Hooyo, dhiig karkaas ku kicin, fariiso.
Ina wad baan ku nasteex markayga ma.
Sug.
Intee ku wada Asra? Nasteex gurigeeda dhex joogtaa.
Nasteex iga aamusnaaya yaana ilkaha sideetan jirkaa.
Halla ilaa wada rabbi.
Ka foqa barya.
Na xaggeen joogna?
Alla hooyo, ceeb badanaa. Hooyo, ceeb badanaa.
Walaal Asro, istaji.
Walaal alsan iska day, shaydaankii kaa tambadin, yuu kaa tambadin walaal, Ilaahay khayr ha ku siiya.
Tan badinkee? War tuug baa tahay oo maqrib iyo mashriq soo gubay. Inaga bixi guriga.
Marka la weynaado waa laga
Hooyadii buuq kuma fiicno.
Hooy.
Ilaahay baa ku keenay, anigu wax la qariyo ma hayo. Odayga xunkaa ma ujeedaa?
Goorma imaatay horta?
War ka baxa, waxaan imaaday. Odayga xuntaa ma ujeedaa iyo islaanta xuntaa?
Odaygu muxuu rabaa macnaha? Oday soo adeer Soo adeer ma odaygu?
Qabsa asagaa ku dhalay. Asagaa ku dhalay. Waa aabaha, waa aabahaagi tuugga.
Ku dhalay ah. Fariiso horta.
Tanaad ujeedidna isaga aabaheed dilay, aabaheedii isaga dhalay isagaa dilay. Saad doonaysaa inay kugu dhasho marka?
Nasra, ma iska hadlaysaa?
Naagtana iyadaa ku dhashay. Adeer, nagu kala wada, wax la qariyo ma hayo. Dib oo u dambaysana wejigaaga xunka ayaan arkin. Kaasaa ku dhalay, tuugaas madow baa ku dhalay, odayga cimaamada xun baa ku dhalay.
Hooyadaada
Naa soo bax naayaadna.
Hooyo, hooyo.
Naa soo bax, bax, bax.
Hooy.
War kale.
War kale haddaad doonaysid guriga waa taqaanaa.
Kaale.
War gabadha adaa ilkaha ku waday.
Kaale.
Naa bax.
War ma kaale soo noqo.
Naga daaniya, waa noo sheekaysana.
War ma kaale dee.
Maxaa u fadhidin? Baxa, gurigii dhaaf. Maamadii gabadheeda ugu dirteen shar baa meesha la imaatay. Maamadana waa islaanta xuntaana waa aqaanaa. Markay guriga imaato reerkayga iyo say ola dhaqanto waa aqaanaa maamada.
Hawsha ha qasin, sugnaa maxaa ka tiri?
Way dhibta maanta la hadlayay reerkayga, arrin baa isku ogeyn arrin Yaa aabaleeda.
Adeer, dhegeyso inaad Inaad dhege, inaad abo dhegeyso waxa ku sheegay.
Adeer, fiiri.
Waan kaa weyne, waaya hanoo gafine, waan kaa weyne, waan ku dhali karnaa daa dhegeyso.
Maxaan kaa dhegeystaa?
Hadda in yar dhegeyso.
Maxaan kaa dhegeystaa? Gurigii dhaaf nimayo gadaa sheekada igala tago. Gurigii dhaaf, gurigii dhaaf, ha ila sheekaysana, gurigii dhaaf, ii dhaaf. Dhaaf, iga bax guriga, bax, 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 raac, israac labadiinba. Maxaan kaa dhegeystaa? Hadal, hadal ku dhegeystaa, hay hadal. Shaydaamad baa tahay, reerkaygii, xaaskaygii, wax walba inaad burburisaa u imaata. Cadow baana taa. Aabbahayna kun mar buu ii sheegay inaan cadow leenahay, anaana taa garan waayay. May dhaafaysaa oday?
So aniga lalaa kan baa ku dhalay. Yaa aaba galay kuwa.
Yaa dhashay?
Yaa.
Yaa dhashay?
Maxay tiri maamadii hadda sii baxays? Kaasaa ah wiilkaaga, anna tanaa gabadhayda ku har alka. Maxay bay ka hadlaysa maamada? Miyay ku xanuunsan tahay?
Maamada idinkaa waalay. Maxaan kaa dhegeystaa? Maxaan kaa dhegeystaa?
Caadi iska dhig.
Caadi ma noqonaye.
Wax walba waa la kala ogaanayaa. Dad waalidkaan in la oola hadashay sida laba qof oo aad isku factiin waa laga fiican yahay.
Ayaana maxaa la ogaanaya?
Nima ma maqashaa? Fiiri.
Sug, sug, Adeer, sug.
Adeer, fiiri.
Wax badan baa jira aanan kuu sheegin.
Haye, bismillah.
Fiiri.
Ilaahu khayr ka dhig.
Waxaa sheegay sidoo dhan anugu waxba kama aqaana. Wixii aan isla ogeyn waa ku boodo. Iga bax guriga. Guri soonu mali soo igumaada imaan. Iga bax guriga. Gabadhayda waad ku dirtay.
Kuguma dirin, hooyada iyada iswaalaysa meelay kasoo
Hooyadeed haddaad adugu imaan lahayn, shaydaamad adiga kaa weyn ma jirto.
Aabaha ruufyaan ahayn ma jiro. Ninkan aabaha ku tilmaamaysa ruufyaan ahayn.
Aabbahay weeye.
War adeer, anna maxaan ku ahay? Maxay tahay waxaan
Inaad tuuga tahay oo waxaad rabin raadinaysid.
Naa wiilkan maxaa Wiilkan maxaa waaye?
Isbitaalkii wixii laisku ogaa soo dabamarta. Fariisanayo. Fariisanayo, na dhaafi weyde.
Haddayna adeer bartay aabanay.
Fariisanayo. Islaantaasaan la hadlaya iga
Sheegayaan ninkan uu ku tilmaamay inuu aabihiis yahay ninkan.
Hee.
Markii dhibaatada aad Gashay.
Uu ku tilmaamayaa.
Idhageyso, idhageyso, aniga wax kaloo intaan kasii badan aan qariyo.
Iga baxa guriga.
Wiilkan waa wiilkaagi.
Yaa wiilka madagan baa aniga dhalay. Madagan xunkaa baa aniga dhalay. Iga saar oday.
Diid ama yeel.
War guriga iga bax, iga bax.
Adeer, hay
War guriga, war guriga iga bax, iga bax.
Ilaa intee qoorta?
Iga bax guriga, soonu mali.
Meel walba qoorta.
Iga bax guriga, iga bax, bax. Adna yaan kugu daray islaan yar xunta. Anigu ka maalin dambe hadaa ku arkaysa.
Soo ma dhacday maalin ku dhalay.
Waryaa, bax guriga, iga bax niyo. Ku dhalay buu kuleeyahay, suu egyaa, fiir.